Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anigoo Dirisla YouTube ka daawanaysin oo Dirisla Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan cusub tahay YouTube channelka subscribe sar, video like sar, aad aad buu mahadsan tahay. Deeqa Afra soo noqotay bro, like Deeqa Afro hadday soo noqoto isku ogtima malalayaa dee waxyaaba ay dadku la yaabayaan bay samaysaa. Macnaha waxyaabaha is odhanaysid dee walaal waxaas macnaheedu waa maxay markaa run ka hadalo, ma garanaysaa? Markaa Deeqa Afro maanta laga qaaday waraysi, ma garanaysaa? Waraysigan markaa wax ku dhex jira waxyaabahan oo kale. Macnaha iyadu waxay leedahay anigu ma rababa adduunkan layswada dhex ordaya ee waxaan rabaa inaan duuraha galo, macnaha inaan meelaha dee xayawaanadu joogaan tago oo dadkaa xayawaanada dhaqma iskala dhaqmaan rabaa bay leedahay, ma garanaysaa? Macnaha waa tan iyo saas leh hadayna doortaa meeshaasi.
Baxshi. Nolosha marka bilaa xasiloonida aan ka hadlaya waxay tahay waataynu hadda ku noolnahay. Sababta aan saas u leeyahana waxay tahay telefoon baa kuu soo dhacaya, maxaan ku horta TV baa waxaa kasoo gelaya war kasoo gelaya, maxaan ku idhaahaye toy dee gaari baad wadataa, diyaarad baa wiifleh, dhar baad qabtaayo maaragtay xormatiid waxaa tahay qof maaragtay xirxiran baa tahay oo dee dhar qaba, warqad baa kuusoo dhacaysa.
Marka waxaa leedahay noloshaan baa kaleedi weeyaa leedahay yani.
Noloshaan oo dhan baa marka waxaan u aqaanaa nolosha buuqa, nolosha aan deganayn. Marka noloshaan horta waaba kadeedba bataatanba, laakiin waxaan is iri horta bal Deeqay haddaad maaragtay tan aad dee qofkii wixii intuu maaragtay intuu wixii maaragtay saluugo inuu haddana xal keeno waa muhiim. Marka waxaan is iri bal xal keen, maadaama aad noloshan aad u bixisayba nolosha xasilooni darrada, bal nolol maaragtay tan dhaanta keen. Horta markaa waxaan ku fekeray inaan maaragtay aniga ahaantaydu intaan fekero oo aan xilli walba macnaha igu qaadato ama in
Macnaha noloshan dhan buuq ba u taqaanaa. Noloshan ay buuq u taqaanaa waxa weeye noloshan dee ay weli adu wadankii waxaan ma jiraan badanaa, laakiinse xagga dee qurbaa adu waraaqadaa soo dhaca, boosa gaariyaal baa isdhex maraya, diyaaradaha, maxaa la yidhaha, dharkan la xidhanayo, waxaasoo dhan ba iyadu leedahay waxaas baabay dhibayaba aniga. Waxaanoo dhanba buuq baa loo arkaa, ma garanaysaa? Anigu waan yara fahmi karaa oo macnaha ma odhan karo imka Deeqa Afray waalan tahay, dad baa arkay lahaa way soo yar waalanaysaa ama dhakhtaraa la geeyo ama maxaa la geeyo, miya anu taa odhan maayo oo anu wax baan yara fahmi karaa. Qofku wuu kari karaa qurbaa, macnaha wuxuu diidi karaa in maskaxdiisa la programmiyo. Markaa run ka hadalno, qurbuu program ku soo, ma garanaysaa? Qurbaa weligaa ka taajin maysid. Programkuna waxa weeyaan soo kac, kafee cab ama qureeco, shaqada teg, kasoo noqo, waxoogaa yar waqtigaad haysataa, hurdadii baa gaadhay, seexo, soo kac, haddana sidoo kale sabtiya xaddaad fasax tahay, sabtiya xaddaan dad waxay qabtaan qof wuxuu jecel yahay. Marka programkaas ayuu hurdi jiray, magaranaysaa? Marka dadka qaaray way yara karhaan marka maskaxdooda ay ku arkaan iyagoo programsan. Programmintuna ma fiicno, ma fiicno in lagu programmiyo, ma garanaysaa? Oo lagu yidhahda saas unbay noloshu tahay. Noloshu maaha keliyaata cun, cab, soo toos, shaqo teg. Noloshu intaa keliyata maaha, noloshu intaa way ka ballaaran tahay. Laakiin dadka qaar baa ku faraxsan, dadka qaar way kasoo horjeedaan. Markaa Deeqa Afro waxaan oran karaa taasay yara diidan tahay. Macnaha waxay diidan tahay noloshan lagu programmiyo un sidan dee waraaqa soo dhacaysa, sharci la raadinayo, dhibaatooyin istaba ordayo, dad waxaan bay diidayba, noloshaa bay diidayba. Ma fahmi karaa markaa, anigu waxaan kuma tilmaami kara waalni, waa caadi, waa normal. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin no, laakiin ay qad fahmin. Dadka qaar jecel way jiraan programminta la programmiyey, macnaha dee shaqada la tegayo, la cunayo, la cabayo, kirada guriga la bixinayo, nolosha intaasa dadka qaar way ku faraxsan yihiin, ma garanaysaa? Laakiinse Deeqa Afro kalaa jirta kuma faraxsan waxaa iyadoo.
baadiye lama geen karo qofkii maaragtay Soomaaliga hadduusan awal joogi jirin, nolosha lagama bedeli karo. Anna waxaan ku talagalay inaan nolosha si toos
Macal waxay dhinacyada soo dhigatay dharkay xidhan tahay yareeg, waxay soo dhigatay dhaqankii hidiyii malaa dhinacan mise dhinacan baadi ku tahay mooyaan dhinacaad ka eegis ma garanay adu, laakiin dhinac buu ka yaalaa. Xagaa dambe waxaa ka yaalaa sawir malaa dadkii buuraa ku jiraya ama Soomaalida hore baa iska laano dharkay xidhan tahay adu waa iska yara hidiya dhaqan. Xagaa dambena kaban baa ka yaalaa.
macnaha aan anigu nolosha iska bedelo, qofkaygana aan noloshiisa igala bedelmo.
Waa gartay. Haddii aad u guurtid oo hadda halkaas u guurtid oo Sweden ka tagtid oo meesha hawdka iyo dadka cawaanta ay ku nool yihiin aad tagtid, adigoo dharkaagii qabo iyo dhaqankaagii wataan meeshii ka degaysaa, dadkiina dhaqan kale iyo waxay wataan si kale u labisan yihiin, ama aan nidhaahne Maba labisnaba, waa sidii hooyada u dhashay oo caleen bay saartaan cawradooda. Maxaad adigu arrintaa ka yeelaysa?
Dee waa waxaan ku talagalay oo aniga kuleh noloshan maaragtay bilaa raxmadda ahu waa dhar baa la qabaa, telefoon baa soo dhacaya, TV baa daaran oo news ka daaran yahay ada shaqa. Marka dee kolley caleentaan la gashanaya anigu, duurkaasna waan joogaya insha Allah.
Waatan haddaba dadku intayna fahmayn, intayna dadku fahmayn waxa weeyaan, maxay u rabtaa Deeqa Afro inay duurjoogta ka mid noqoto? Malaha maxaa diiday inay wadankii tagto, iska raaxaysato? Wadankii waa raaxa, ma garanaysa? Laakiin dadka qaar ee wadankii jooga ma fahansano taas. Diintaadii waa lagu duleedaamayaa. Dadaad wax isku tihiin baad arkaysaa, waxaa lagu odhanaya wakaa inay hebel xaggaa maraya, hooyadaaba ku yeedhaysa, aabbahaaba kuu yeedhaya, waxaad doontaa samayn kartaa. Haddaad wax walba samaysa, xaafadiidni baa imanaysa oo odhanaysa dee kaayageena hanaloo sii daya ama maxay maxay, waxay doontaba ahaataba. Manaha wadan adu aad leedahay macaankiisa kullii qof ka yimid ma fahmi kara, kuwa jooga ma fahmi karaan, garanaysaa? Laakiin se aan waxaa odhan lahaa Deeqa Afro maxaa u diiday hadday xaan ku yara wareertay stiridda qurbahani kuma fiicnin inay wadankii tagto? Wadankii waa tegi kartaa, waxaad iska tegi kartaa meel tuulaa oo dad Soomaaliya degaan, waxaad kasoo iibsan kartaa laba geel iyo xabad saca iyo ri, iska cun, iska cab, noloshaasi waa iska yara normal, dadku dee kulama yaamin dadkaa odhan. Laakiin waxaa duuraa ka doontay iyo dadka aanan malaha waxbarashada lahayn dee iska qaaqaawan iska soo, taas waa yara odhan karaano.
In yaro guri yaroo maasha Allah oo maaragtay gacantaada ku dhisatay, sariir yarood gacantaada ku samaystay, maaragtay alaabta xitaa gacantaydina ku samaysto, dharkana dee caleenta unbay noqonaysaa.
Waa gartay Deeqo. Waxaan kaloo ogahay ninkan iyo adigu isma aftaqaanaan. Soomaali warkiisa daa xaggiisa, Swedish ma yaqaano, Ingiriisku adigu taqaana, isagu ma yaqaano, afkiisiina ma taqaanid, jacaylkuna waa indhalaayahay baa la yidhi. Maxaa ku wada sheekaysataan?
Alla baaya Cabdixafiido, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku idhi horta waa nin maasha Allah, laakiin af wax la yiraahdo oo aan isku fahano ma jirto.
Macalimika fiidigu yaro dheeryahe, waxaa la weydiiyey maadaamay dadkan dee cawaantii iska qaqaawin, adiguna maxaad samayni? Marka waxay tiri wallaahi taa waa la yarayaa baray, laakiinse waxay sameynayaan unbaa samayn de, macnaha laamaha unbaan sira duldhiga bay leedahay iyadu. Ha tukoo la weydiina way jirtaa oo ahayd macnaha dee waagii hore waa adiga yidhi geed duldhiga, iminka maxaad arrintaa ka leedahay? Waxay tiri wallaahi iminka waxaan odhan lahaa caadi ay leeyahay xasuusta dadka kale oo kale. Marka waxbay soo yara fahanti, ma garanaysaa? Laakiin anu mid baa odhan lahaa, laga yaaba amba inaan ku tilmaamay qoftan inay si yara kala tahay ama inay adu wax ka yara dhiman yihiin, laakiin in saa la yidhahdo maaha. Odhan lahaa anu ha odhan qofka way xanuunsanaysaa, ha odhan way dhibaataysan tahay. Dee qaabka wal hadaad lacala doonaysa inaad baadiye tagtid, isku day inaad tagtid, maxaa la yidhahdaa, wadankii oo kale uu ku baahan yahay. Saan kuu sheegay samee. Wallaahi haddaad lacala leedahay dee xaggan buuqan iyo waxaba ku dhex wareeray oo ma rabo, inkastoo u eg tahayba qof ku dhex wareeray meesha saan u arkaya, dee waa qali, wadankii iska teg, iska soo iibso. Waxaa kuu sheegay macnaha dhowr neef iska yara dhiso, jiingad yar ama adu meel yaroo seexan kartid, kadibna iskaga noolo bilaabuuqaas. Anugu waan ku fahansana markaad leedahay nolosha bilaabuuqaan rabaa. Haa, waan fahmi karaa anugu, macnaha nolosha bilaabuuq way fiican tahay, nolosha aan waxba lagaa sugin way fiican tahay, laakiinse dee waa buurahan gali, taasi wax kala qaali maqar uga hadlo walaayada. Marka intaa ma kooli lahaa kulli waxyaabo kaloo la yaab leh tirni way jireen, laakiinse intaa ma kooli lahaa anu. Aad ba ugu mahadsan daawashay video aad daawateen. Waa inay videoga dambe hadduu Ilaahay yidhahdo khayr badan baan rajeynayaa dee. Peace.